Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Ilaaha naxariis guud iyo mid gaarba naxariista. Ilaaha maamula maalinta qiyaame. Ilaaha keligii aynu caabudno. Ilaaha keligii aynu wax weydiisano. Ilaahow waddada toosan lagu hagaaji. Sanadkii wuu sii dhammaanaya, dadkuna waan ogahay badankooda way u dabaaldegaan, anigu uma dabaaldego. Waxaan odhanayaa laba wax, weliba dumarka Soomaaliyeed ee Yurub degan ayaan doonaya inaan laba arrimood oo waayo aragnimo igu timi inaan ka ogaaniyo. Labada muraayadood ay daawadaan, telefishinka iyo foonka, ina ay iska ilaaliyaan sidii ay ciyaalkooda uga ilaalin lahaayeen khamriga, sigaarka, jaadka iyo daroogada, inay saa isaga ilaaliyaan. Waayo dabeecadoodii buu bedelay, iyadoo indho shareeran oo wadaadada maasha Allahya, iyadoo xijaab xidhan oo maasha Allahya, iyadoo Qur-aan xaafida oo maasha Allahya, fikirkeedii waxaa ka dhaadhacsan fikirkii reer galbeedka. Wixii laynaga dhaadhiciyey ee markaad sii guda gasho aada ogaanaysa inay waxaasi been tahay, laakiin waktiga ay kaa qaadayso ayaa ka dhaadhacsan. Mid aan dhinaca ka soo gelin ma jirto. Kuwa u go-ay cilmaaniyiinta kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa hablaha niqaabka xidha, hablaha xijaabka xidha, hablaha Qur-aan xaafidka. Fikirkii baa inaga dhaadhacay, waayo fikirkaasina wuxuu ka imanaya labada muraayadood, telefishinka iyo muxuu ahaayey foonka, oo waxaa laynaga iibinaya waxa weye fikirka laynaga iibinaya. Marka hore intaad waxba iibsan, aad maciishada iibsan, fikirka waa inaad iibsato. Fikirkii waynu iibsanay, ama ayn wadaadadahan ama ayna wadaadadahan. Fikirkii waxaa loo bedelay, waxaa loo sii gudbiyey ciyaalkii yaraaye ku dhashay Yurub, oo waxaa lagu yiri lacag baa la helaa, lacag, dhakhtar waa inaad noqoto, waa inaad lawyer noqoto, waa inaad wax iska soo adduunka waa najax. Taas waxba kama xuma in lacag la helo iyo waxaa, laakiin in ay noqoto hadaf yool inay noqoto waxay ku gelinaysaa adduunkaaga, aakhiradaada meel ka dhacaysaa. Waayo arag baan ahay. Marka hooyooyinka waxaan odhan lahaa telefoonka u fiirsada, sida ciyaalka u korinaysaanna u fiirsada, fikirkiina bal isweydiiya. Warkan la daawanayo ma adduunka lama soconaysid. Haddii war aad daawato wuxuu kaa dhigayaa qof aan adduunka waxba ka ogeyn, waayo marka su-aale lagu weydiiyo ma kasii jawaabi kartid. Maxay u dhacayaa dagaalka Falastiin oo kale? Haddii lagu yidhaahdo wallaahi wuxuu bilaabmay bishii 7dii bishii Octoobar buu bilaabmay, oo warku kuuma sheegayo. Haddaad doonayso inaad adduunka wax ka socdaad doonayso inaad bugaag akhrido, waa inaad siirad dib ugu noqoto. Bal maanta aad iska joojisaa ha noqoto telefoonada iyo telefishin.